Iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku jillici doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno geela ku nool dalkaasi Australia, gaar ahaan labadegaanka dalkaasi ku yaalla ee Australia. Iyadoo aynu maanta warbixinteena aynu ku jillici doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno geela ku nool dalkaasi Australia, gaar ahaan labadegaanka dalkaasi ku yaalla ee Australia, ayaa waxa uu yahay geel markaasi ku dayacan, isla markaasina ku dhibaataysan, iyadoo oo mararka qaarkood goobtaasi labadegaanka ah ay ku soo haleesho gaajo aad u daran iyo haraad daran. Haddaba dadka caddaanka ah ee dhaqda geelaasi ayaa inta badan waxay yihiin qaar aan khibrad badan u lahayn qaabka geela loo dhaqo, oo Soomaalida kaga xariifsan dhinaca geel dhaqista. Inta badan markii la soo tabiyey in dadka markaasi geela dhaqday, isla markaasi geelii usii tirmay, isla markaasina magaalooyinka geelaasi uu soo galay, ayaa waxaa dhacday in markaasi geelaasi Australia in magaalooyinka markaasi lagu dhibaateeyey oo lagu laayay, iyada oo loo dalbaday in markaasi diyaarado gam lagaga dhigo geelaasi tirada batay si tiradiisa loogu yareeyo. Arrintaasi markii ay dhacday ayaa waxaa jirtay in Soomaali badan ay u hanqal taagtay geelaasi quruxda badan oo aad asal ahaan odhan kartaba waa geela Soomaalidu dhaqato ayuu ka soo jeedaa, isla markaasina dhulka Soomaalida ayaa laga qaaday. Ayaa Soomaali badan waxay u hanqal taagtay in geelaasi quruxda badan dhulka dib loogu soo celiyo. Inkastoo xoolo dhaqatada geela si wanaagsan u dhaqataa ay dalab u direen dalkaasi Australia in geelaasi lagu soo wareejiyo, si markaasi geelaasi munaafacaadkiisa ay uga faa'iidaystaan xoolo dhaqatada dadka Soomaalida, isla markaasina dib u sii dhaqaan si aanu markaasi u dabargoyn. Run ahaantii haddaba geela ku dhaqan dalkaasi Australia ayaa mararka qaarkood, sidaan hore usoo sheegay, waxaa la soo kulanta dunuufo kala duwan isaga oo ku nool deegaankaasi, dhulkaasi labadegaanka ah. Mana aha mid markaasi sidan kusii tarmi kara, waxaaba laga yaabaa inuu ka dabargo'o, waayo haddii magaalooyinka uu galo magaalooyinkii waa lagu laynayaa, oo waxaaba loo dalbanayaa diyaarado markaasi qoryo saaran yihiin, isaga oo tiradiisa lagu yaraynayo. Halka sidoo kale geelaasi marka haddii uu bato dadka caddaanka ay necab yihiin in markaasi biyihii iyo baadkii kaleba uu ku yaranayo, way siday aaminsan yihiin. Run ahaantii haddana geelaasi kama faa'iidaystaan oo siyaabaha kala duwan ugama faa'iidaystaan, hadday tahay cadkiisa, hadday tahay hilibkiisa. Run ahaantiina waa mid markaasi dhibaatooyin kala duwan kala soo kulma dalkaasi uu ku nooleeyay ee Australia, iyada oo kaymaha waaweyn ee dalkaasi Australia geelaasi uu ku dhaqan yahay, isla markaasina uu baad iyo markaasi biyaba uu ka helo, isla markaasina uu ku sii tarmay. Taasi waxay keentay markii geelii farabatay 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 in magaalooyinkii markaasi uu ku hayaamo oo uu galo. Arrintaasoo dhibaato uu kala kulmay, isla markaasina intoo diyaarado ciidan intoo loo kaxaystay geelaasi lagu kala yareeyey. Run ahaantii haddaba geelan isagu ku nool labadegaanka ayaa waxa uu soo waajahaa marxalado kala duwan isagoo biyuhu ugu daran yihiin, balse dadkaasi xerooyinka u samaystay ayaa waxay qaar la tacaala baahiyihiisa oo kolba wixii uu u baahan yahay, hadday tahay baad iyo biyo iyo caafimaadba, la barbar taagan. Warbixinta kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya anigoo Caydaruus Rooraaye. Akhyaarintana warbixintaa warbixin la mida aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.